Argagixiseen Farxiyo Cabdi, adduunka dhanaad ka soo xirxirteen, laakiin ismaysan dhiibin, way guuleysatay. Maanta guusheediine miraheed hadday gurinaysaa. Mirihii ugu horeeyaan gurinayaa, waxaan ku gurinayaa dalka Kenya. Magaalada aan ka deganahay waa Nairobi. Yah, mirahayga halkaanaan ku gurinayaa. Fariinta marka inaa idii gaarsiiye aan rabo waxay tahay, ma kasaysaa? Maanta idinkaa guuldaraysteen, anaa guulaystay. In badan waa igu qosasheen, in badan farxaddiina wax ah waa dhaceen, laakiin maanta wax murugadiina bilaabatay. Murugadiina waxay idii bilaabatay maalintii Farxiyo diyaaradda kasoo raacday Aadan Cadde International, ayada iyo macal ciyaalkeedaba oo isla socdo, oo Naciime aysan ka harin. Aad taqaaniin Naciime Cabdimuude, waa tii ila dhalatay, ilmaha ila soo korisay, aad taqaaniin. Ayadoo harin afarteeda ciyaal, tii ila dhalatay, aniga ku lix tikid maclafiiso labis xarakaad taataxi Adaacadda International intaan ugu soo duulay aan kusoo degtay Jomo Kenyatta. Maalintaas ayay waxay idii bilaabatay murugadiina. Maalintaas ay murugadiina bilaabatay. Qaarkiin waa ila soo xiriirteen, qaarkiin waa ila soo xiriirteen, qaarkiinna hawadaa iga daawataan, qaarkiin waa shallaynaysiin, qaarkiin waa isdhiibteen. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, mar weliba lilaahi ilaqdaw meel islama maraan. Hataa kuu sheegaa, maalin weliba waxaa guuleysanaya mar kastaba qofka lilaahigaa guuleysanaya. Mar kastana qofka madluumka ah ducadiisana waa la aqbalaa. Afrika lay joogtaa halow dheh. Afrikada anay waxweyn ila tahay, Kenya anay waxweyn ila tahay, Kenya anay waxweyn ila tahay. Ada America wax kuleh sooma, Australia wax kuleh maho, Yurub wax kuleh maho, jaftalo maraa America nimay. Haddaan aniga gurigaan saddexdan qolka deganahay Nairobi ee ilmahayga quraac iyo qadiya casho nolol qurux badan ee igu nool yihiin, ee iskuul ii dhigtaan, handbagta garabka intay gashtaan saas, ee cabitaankooda juuskooda kaas ku qaataan, boorsadooda dusha ay xirtaan, ee horteeda inta ka baxaan, ee igu soo noqdaan, nolosha tan ugu qurux badanaa haystaane. Americana igama maqno, Yurubna igama maqno. Runtaa idii sheegay, inta badan dadka intay qaraaraan qaraaraan xanuunka yani oo ka tambadiyo bee waxay soo qoraan Nairobi America u maleysaa, Nairobi leeba joogtaa, Africa leeba joogtaa. Waa dareemaya xanuuna kaa keenay qoraalkaas, laakiin alxamdulilah kan ani waxaan ku haystaa nolol qurux badan. Guusheydii miraheediiyaan guranayaa.